Laba gaari oo nooca raaxada ah una socday saldhigga Gooja Cadde ayaa ciidamada xaq u dirirka SSC ay gacanta ku dhigeen kadib marka xilliga salaada subxi la tukanayay iyo suxuurta dhexdooda ay soo dhaafeen, islamarkaana ay soo mareen magaalada Yagoori ee gobolka Sool, iyagoo u soo socday dhankaas iyo Gooja Cadde. Dadka deegaanka ee magaalada Yagoori ayaa waxay sheegeen in labadan gaari oo nooca raaxada ah ay ka soo gudbeen xilliga la suxuurta iyo salaada subxi u dhaxaysa, inta aan salaada subxiga la gelin masaajida oo laga tukan magaalada Yagoori, islamarkaana dadku ay suxuurteen. Waxaana labadan gaari dhabagal ku sameeyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyagoo markii dambe gacanta ku dhigay. Labadan gaari oo isku dayayey in goobaha ay fadhiyaan ciidamada xaq u dirirka SSC inta badan ay ka maataan ayaa xogta dadka deegaanka laga helay awgood ciidamada xaq u dirirka waxay u fariisteen dhabbo aysan marnaba geesna uga leexan karin, taas oo sababtay in ay ku soo dhacaan ciidamada xaq u dirirka ah oo u diyaarsan in ay gacanta ku dhigaan. Labadan gaari waxaa la sheegay in aysan ahayn gaadiid ciidan iyo sidoo kale gaadiid waday adeegyo dagaalka loogu talagalay ama dagaalka wax ka taraya, balse waxa ay wadeen agabyo cunno u badan oodkac oo loo waday dhankaas iyo ciidamada maamulka Somaliland ee ku go'doonsan Gooja Cadde. Waxay isku soo aadiyeen xilli ay adag tahay in la helo xogaha iyo dhaqdhaqaaqa, waxayna doonayeen sida qorshahoodu u ahaa in ay Yagoori dhaafaan inta aan loo soo kicin suxuurta. Waqtiga iyo roobabka da'ay ayaase ku soo aadiyey xilli aysan ku talagelin, taas oo sababtay in xogtooda la helo. Xubnaha gaadiidkan ayaa la sheegay in mid ka mida uu leeyahay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID, oo ah nin af adag islamarkaana si xun uga hadla kuna saaqiday arrimaha siyaasadda. Faysal ayaa dhowaan Hargeysa waxa uu kaga baaqay in ciidamada loo habeeyo waxa ugu yeeray muqmad ama oodkac, waxaana baaqday saaka shir jaraa'id oo la filayay inuu ku qabto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa qaar ka mid a haweenka xisbigiisa waxa uu u diray in ay soo hagaajiyaan oodkac aad u badan iyo muqmad uu ugu talagalay in uu ku taageero ciidamada ku sugan gudaha Gooja Cadde. Waxa uuna doonayay in saakaba darawalkiisa iyo gaarigiisa oo uu la socdo gaari kale oo qof shacaba uu ka kireeyey ay gudaha u galaan Gooja Cadde, islamarkaana la baahiyo, iyadoo muqmadahan iyo adeegyadan kala duwan ee Faysal Cali Waraabe oo ugu talagalay ciidamada ku sugan Gooja Cadde lagu wareejinayo saraakiisha, ayna hadlayaan xubno isaga wakiilka iyo saraakiisha ciidanka. Waxaa sidoo kale uu rabay marka uu wadahadalkaas soo dhammaado si toosana warbaahinta iyo baraha bulshada loo geliyo in isna dhankiisa uu shir jaraa'id ku qabto dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, isagoo sheegan lahaa libin ah in gaarigiisii uu ku sugan yahay gudaha Gooja Cadde uuna sameeyey wax aysan samayn siyaasiyiinta kale ee beesha Isaaq. Waxa uu sidoo kale ugu baaqi lahaa dhinacyada kala duwan ee shacabka magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera in sidiisa oo kale ay isku xilqaamaan, islamarkaana adeegyo kala duwan ay la garab istaagaan ciidamada maamulka SNM. Balse riyadaasoo dhan waxay iska noqotay riyo maalmeed iyo wax aan waxba ka jirin, waxayna ka dhigan tahay fashil xoog leh oo soo gaaray wuxuu isku aadinayey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ama intii dagaalka uu socdayba Faysal Cali Waraabe. Qorshe uu labadii bilood ee lasoo dhaafay isku dabaridayey ayaana ciidamada xaqudirirka ah oo kaashanaya dadka Yagoori ay ka dhigeen mid waxba kama jiraana, waxaana meesha laga saaray guud ahaanba isku dayadiisii. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxay gacanta ku dhigeen muqmadii iyo oodkicii loogu talagalay ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Waxay heleen laba gaari oo xisbiga mucaaridka UCID ay ugu talagaleen in gurmad ay uga dhigaan dhankaas iyo ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde, taas oo noqonaysa hadda gurmad ay heleen ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana ay si walba meesha uga saareen isku dayada kala duwan ee ay doonayeen. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa waxaa si toosa uu u qaatay go'aanka ah in uu taageero ciidamada dhiigga ka daadinaya shacabka SSC ee jariimada weyn gacanta kula jira, waxaana si toosa u sheegay in aan la aqbali doonin in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood. Balse marka uu sheegay kelmaddaasi maalin kadib ayuu mar kale yiri ciidamada ha laga soo saaro aagga.
Oo ha la geeyo goob ay isku wada og yihiin dhinacyada kala duwan ee dagaalku ka dhexeeyo, beesha caalamkuna ay markhaati ka tahay. Muuse Biixi Cabdi laftirkiisu hadda ma diidana in ciidamadiisa go'doonsan uu la baxo, wuxuuse ka fakerayaa haddii Gooja Cadde oo ay ku dagaalami karaan islamarkaana godad ay iskaga dhuuman karaan laga saaro, yaa ballan qaadaya marka Oog la geeyo in ciidamada xaqudirirka SSC ay kaga hari doonaan? Muuse Biixi waxa uu arkaa ciidamada xaqudirirka SSC, sida dhowr jeer uu u sheegay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda, inay yihiin bahallo marna aan laga adkaan karin. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu hadda ay iskaga caabinayaan oo keliya godadka ay ku dhex jiraan, balse haddii godadkaas loo waayo aysan marnaba iska caabin karin. Waana xaqiiqada rasmiga ah ee hadda ka jirta gudaha deegaanada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, aadkana loo hadalhayo. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi labaduba waxay ka siman yihiin in hadda aysan diidanayn in ciidamada Somaliland laga saaro gobolada SSC, waxaase ay ka fakarayaan haddiiba laga saaro sidee ciidamada xaq u dirirka SSC loo celin doonaa oo ciidamada ay uga hari doonaan, taas oo ah calaamatu su'aal aan aysan jirin cid hadda si toosa uga jawaabi karta oo ku sugan gudaha Hargeysa, marka laga tago inay ka jawaabaan dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tilaabadan waxay ka dhigan tahay in ciidamada xaqudirirka SSC ay si toosa u fashiliyeen isku dayo dhowr ah oo ay sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana dhammaanba isku dayada ka imaanaya dhanka Muuse Biixi iyo xisbiyadiisa mucaaradka ah ayaa u muuqda in fashil xoog leh ay kala kulmayaan ciidamada xaqudirirka SSC. Arrintan waxay soo dedejinaysaa dildilaaca ku imaanaya ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde iyo sidoo kale in dhammaanba ballanqaadyadii loo sameeyey ay meesha ka baxeen. Hogaamiyaha sare ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu sheegay in tillaabo walba oo Muuse Biixi uu qaado ay noqon doonto mid isaga dhibaato ku ah, islamarkaana iyagu keliya oo ay qorsheynayaan in deegaankooda ay maamushaan islamarkaana xaqooda ay dhacsadaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayuu sidoo kale ku ammaanay inay qaateen go'aamo adag, islamarkaana ay meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira go'aamadan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmayaan. Garaadku waxa uu sheegay in ciidamada SSC ay u diyaarsan yihiin dhibaato walba oo soo gaarta, balse ay qoriga qaateen iyagoo og culayska kaga imaan kara. Wuxuuna sheegay in go'aan walba oo la qaato uu noqonayo go'aan si toosa ugu hiiliya dadka shacabka ah ee SSC. Waxa uu sidoo kale garaadku sheegay in dhammaanba dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda SSC ay isku raacsan yihiin dhismaha maamulka Khaatumo iyo in qalinka lagu duugo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale oo Puntland ugu horeyso ayuu sheegay in ay rumaysan yihiin inay tahay xilligii dadkan ay yeelan lahaayeen masiir rasmiya, islamarkaana ay dhisan lahaayeen maamulka Khaatumo, taasoo u muuqata inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee hadda qalinka lagu duugayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu adkaa. Go'aan walba oo uu qaato ma ahan mid soconaya, islamarkaana waxaa ka hor imaanaya caqabado waaweyn. Waxaa hadda loo haystaa jariimooyin kala duwan oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Maraykanka ayaana ku eedeeyey in tallaabo laga qaadi doono oo dhibaatooyin waaweyn u geystay. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, isbedelada dhaca saacadaha soo aadan ayaana eegi doonaa waxyaabaha magaalada Laascaanood laga soo warinaya iyo xogaha ka soo baxaya.